Inaan ku khaldanno ma aha colaaddii Eeraan sunniyiinta iyo shiicada ka dhexaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safanno inaan Eeraan ka safanno, sax maaha. Dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dowlad islaamnimo ku abtirsato awoodoo maya dhihi karta waa in meesha laga saaro. Waa asaaskii Ciraaq meesha looga saaray, waa asaaska hadda Eeraan lagu weerarayo, waa asaaska ay ku xigto Turkigoo la weerari doono. Barnaamijku marka barnaamij ballaadhan waayo, barnaamij ma aha Eeraan oo shiica iyo raafida baa la ishayaa ma aha. Eeraanta nadan iyo shiicada nadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa, annagaa la rogrogmanayna.
Jazakum Allahu khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxaa lagu gardarooday Iiraan oo waxaa weeraray Yahuud iyo Maraykan isbahaystay. Meelaha laga weerarayana waxaa ka mid a dalalka Khaliijka oo gaalada garab u ah. Iiraan miyay ku gardaran tahay saldhigyada Khaliijka ku yaal oo ay weerartay? Waxaa kaloo sheekhana soo noqnoqonaysa la kala safashadii shacabkii oo ay la kala safteen labada dhinac ee dagaalka, iyo xataa ragga odayaasha ah ee Iiraan laga laayay markay dhammaadeen, shuhada ma la odhan karaa mise maya? Wixii ku saabsan, baaraka Allahu fiikum.
Masaladaasi waxay u baahan tahay dhinacyo dhowra in laga istaago. Si fudud jawaab yaroo duuduuban haddii laga bixiyo, taqriiban si khaldan baa loo fahmi karaa. Dhowr dhinac baan marka dul istaagaynaa. Waa midda koowaadee, horta Eeraan waa dowlad raafido ah, shiico oo raafido ah waay. Si aad u ogaataan horta maxay tahay Eeraan, raafidadu waa qullaadda shiicaday ka mid yihiin. Marka la fiiriyo mabaadi'da iyo muctaqadaadka kutubtooda ku qoran ee ay rumaysan yihiin, waa mabaadi' gaalnimo iyo kufri ah. Qur-aanka iyo sunnada marka lagu miisaamo, warka siyaasiyiinta iyo muxalliliintana meel la yska dhigo, iyo jeclaysi hebel baan jeclahay, hebel baan necba. Amaa ashkhaastooda iyo mujtamacooda, culimmadu qaarna culimmadooday gaalaysiiyaan maadaama aqoon ay leeyihiin, dadweynaha iyo shacabkana way ka soo reebaan, qaarna gaalaysiintooda way ka gaabsadaan. Laakiin mabaadi'da ay rumaysan yihiin ee kutubtooda ku qoran marka miisaanka iyo qur-aanka iyo sunnada la saaro waa gaalnimo cad. Taa waa qodob. Xagga siyaasiyan marka la yidhaahdo, shiicada raafidada taariikhdeeda markii dib loo raaco, cadow sunniyiinta uga darani ma jiro. Dadka muslimiinta ah ee sunniyiinta iyaga aan ahayn iyay taariikh ahaan colaadooda iyo dagaalkooduba ugu darnaa, taariikhdan dhow iyo tii fogayd intaba. Waa nimanka gaadhay xataa heer intay ku soo duulaan Kacbada iyo xaramka oo ay xujaydii laayaan, Xajarul Aswadkiiyo dhagixii madoobaa inay qaataan. Mala socotaan? 20 sanay la maqnaayeen, ilaa heerkaasay gaadhay. Waa nimanka markii Tataarku ay qabsanayeen Baqdaad oy 1 milyan oo muslim ku dileen caasimaddii muslimiinta, nimankii garabka ku siiya weeye Tataarku inay Baqdaad qabsadaan. Taariikhdooda marka dheer marka la dabagalaay, dadkaas sunniyiinta waxay uga darnaayeen ma jiro. Taariikhdeenna dhow een hadda la noolahay hadday dib ugu noqotaan, Maraykanku markuu galayay isbahaysigiisu, markuu galayay Afghanistaan ee Taalibaan burburinahay, Eeraan garab bay ku siisay. Ciraaq markii la burburinahay oo Maraykanku galayay iyo isbahaysatadiisu, Eeraan garab bay ku siisay. Sunniyiinta Suuriya markii la gumaadayay, Eeraan iyo Xisbullaahi baa kow ka ahaa.
Yeman nimankan hadda saad aragtaan u galay ee burburiyey ee Xuutiyiinta, Eeraan baa garwa, waa Eeraaniyiin, madhabka Eeraan bay qabaan. Afar caasimadood oo sunniyiintu lahaayeen bay gacanta ku hayaanoo xoog ku qabsadeen: Ciraaq, Lubnaan, Suuriya oo hadha mar laga qaaday, iyo Yemen. Marka dadka qaar baa waxay u qaadanayaan marka laga hadlayo nimankan iyo say u fog yihiin, ba waxay u qaadanayaan wadaaddo uun iska xamaasaysan oo qaar ahaan kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa wadaadda sheego waxoogaa siyaasiyiinta la yara mowqifa oo iska jecel waxyaalo badan in muxuu ahay la iska farsameeyo. Waxaa laga hadlaya xaqaa'iq waaye. Iiraan marka la yidhaahdo wixii ay gurubsatay oo 30kii sane ee jiray hadda u dambeeyey ay gurubsanaysay unbaa Ilaahay ku salliday. Haddaad dulmigaagu bato adiga oo muslim ah, mid gaal ah oo adiga kaa liito Ilaahay kugu salliday oo kaaga argoosani. Taa horta waa Eeraan oo ha ku kadsoomina. Siraacaadka siyaasiga iyo dagaalladu marna waa mabaadi' iyo xaqaa'iq, marna waa mawaaqif iyo masaalix iyo yacni muqaarana bayna almasaalix waalmafaasid. Taa horta qodobkaasi inuu saa u qeexnaado waa laga maarmaan. Haddaanu nimaadno dagaalkan hadda jira ee su-aashu ku timid, marka taasi waxa weeye waa hordhac caddayna buu ahaa. Dagaalkani waxa wadaa waa sahaayinada iyo Maraykan. Dalka ay ku wadaani madhabku ha kharribnaado, laakiin dalku waa dal muslim. In badanoo dadkaasi degan ka midana waa dad muslimiina. Kuwa ku soo duulayna waa gaalo, gaalnimadooda aan shaki ku jirin. Sahaayine iyo Maraykan gaalnimadooda shaki kuma jiro. Soo qodob maaha. Qodobka labaadeed ku daraysaan waxa weeye gaalaba ha ahaadeene waa daalimiin haddana oo gardarray wadaan. Dalkoodii looguma tegin, deegaankoodii looguma tegin, iyagaa soo duulay, soo maa? Marka waa gaal haddana daalim ah. Waa midda saddexaad ee dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dagaalku wuxuu ku socdaa waxa ay ku magacaabeen waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati sharqi alawsat, yacni waxa weeyaan in dibu habayn lagu sameeyo bariga dhexe oo qaabkii markii hore ahaa inta la dumiyo dib loo hagaajiyo qaab masaalixda Maraykanka iyo Yahuudda waafaqsan in dib loogu habeeyo. Qodobka labaad weeye wuxuu daaran yahay dagaalkani in Israa'iil la tamkiiniyo barnaamijkay muddo dheer ku haminaysay oo ahaa dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladda Israa'iil ee weyn ee ballaadhan ee baahsan ee waddamo badan oo Caraba cuni doonta. Hadda mardhow usbuucankii ka horreeyey safaaradda safiirka Maraykanka u fadhiya, muxuu ahaayey, Yahuudda u fadhiya, waa kii ka hadlaayay ee lahaa dowlatu Israa'iil alkubraa waa in la xaqiijiyo. Wax la qaransanaya ma ah. Sidee loo xaqiijinayaa marka? Waxaa loo xaqiijinayaa in gobolka laga waayo dowlad islaamnimo ku abtirsato awoodoo maya dhihi karta. Waa in meesha laga saaro. Waa asaaskii Ciraaq meesha looga saaray, waa asaaska hadda Eeraan lagu weerarayo, waa asaaska ay ku xigto Turkigoo la weerari doono. Barnaamijku marka barnaamij ballaadhan waayo. Barnaamij ma aha Eeraan oo Shiica iyo Raafida baa la ishayaa, ma aha. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo duulaan caalamulislaami lagu soo duulay waayo. Maalin baa marxalo mucayana la fulinayo. Sidaa markaan barnaamijka u fahanno, Eeraan ha xumaato, ha caqiido xumaato, muslimiinta iyo sunniyiinta waxay doonta ha u geysato, laakiin maanta cidday ishayaan marka la fiiriyo, waxaan ku farxaynaa Maraykan in la jebiyo, Yahuudda in la jebiyo, waa habaaraynaa. Soomada garan? Xataa shareecadu waxay ina gaadhisay laba gaal hadday ishayaan, labada gaal midka kuu dhow ayaad guushiisa ku farxi, ka kaa shisheeye ee kaa fogna mabaadi ahaan in la jebiyaad ku farxi. Markay Furus iyo Ruum Alla ka sheekeeyey, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii budci siniin, Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ruum inay ka guulaysato Furus bay mu'miniintii Nebi Maxamed ku farxayaan. Ruum maxay tahay? Ruum waa kirishtan waay. Furusna maxay tahay? Waa dabcaabud. Labada kee noo dhow? Ruum baa noo dhow, ahlukitaab ah, haba khaldanaadeen, soo maa? Laba gaal baa noo kala sokeeya. Kuwan oo marka islaamnimo sheeganaya, dalkuna dal muslim yahay, haddana dulmi iyo lagu soo duulay oo dulmiya, haddana istiraatiijiyada weyn leh, inaan ku khaldanno ma aha. Colaaddii Eeraan sunniyiinta iyo shiicada ka dhexaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safanno inaan Eeraan ka safanno, sax ma aha. Qaacidada saxda wax weeye, Maraykan Allaha jebiyo, Yahuuddana Allaha jebiyo, mukhadadaadka iyo qorshahay wataanna Allaha tabaaraka wa tacaala ha baabi'iyo, Ilaahay guul ma siiyo. Eeraanta nadan iyo shiicada nadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa? Annagaa la rogrogmanayn, leanna sunniyiinta muslimiintao dhan marka laysku daro, muslimiintao dhan marka laysku daro, shiicadu 10% bay ka tahay. 10% marka waxa weeye haddaynu muxuu ahay in yaroo innaga naga mid ah ku filan, laakiin Yahuud iyo Maraykan hawl kale waaye. Marka intanadan hanoo annagaa biyobiyaysanayne aan isku hadhnee, laakiin Maraykan iyo Yahuud meelay naga soo galaan male. Masaladaasi marka waxa weeye inay saa u caddaato waa laga maarmaan. Yaynaan khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin. Dagaalkan istraatiijiyadiisu waa ballaadhan yahay, meel walbuu saaqi. Amaa masalada ku saabsan Eeraan gantaalaha ay ku tuurayso meelahan kale, labaa loo kala qaaday. Saldhig Eeraan laga soo weeraray, meeshu doonay ha ku yaallee, inay iyaduna weerarto xaq bay u leedahay, waana cadaalad. Ama sunni hal hada muyuusan lahaanin. Dowladdan saldhigga meesha keensatay, saldhigga Maraykan meesha keensatay, waa inay celisoo tidhaahdo meeshayda ha ka weerarin. Hadduu saldhigga aan laga weeraraynin iyo meele aan laga weeraraynin iyo dowladaha deriska ah inay gantaalo u qaybiso meel aan iyada dhibba ku hayninna, waa qaldan tahay Eeraan, waa khalad. Leanna waxa weeyaan in huteelada iyo meelaha shidaalka iyo meelaha madaniga iyo meelaha ciidamada kale joogaan aan shaqo ku lahayn Maraykan iyo saldhigyo aan laga soo weeraraynin iyo inay gantaalla ku garaacdaay waa khalad, waa khalad. Eeraan waa ku khaldan tahay, maslaxana ma aha. Ujeeddadana waxa weeye in waddanka muslimka oo dhan khalkhal la geliyo oo muxuu ahay la wada qasmo, oo aniga bakeerigayga hadduu jabo bakeeriyadu ha wada jabaan, sax maaha arrinkaasi. Marka waxa weeye su-aashu ku timid waa khaldan yahay, jusiyadan dambe sax ma aha, laakiin ka mabda ahaan dagaalka haddii la yidhaahdo mowqifkana saxda muxuu yahay, waa kaa aan sharxay waay. Wallahu aclam. Dagaalkani waxa wada waa sahaayinada iyo Maraykan. Dalka ay ku wadaani madhabku ha kharribnaado, laakiin dalku waa dal muslim. In badanoo dadkaasi degan ka midana waa dad muslimiina. Kuwa ku soo duulayna waa gaalo, gaalnimadooda aan shaki ku jirin. Sahaayine iyo Maraykan gaalnimadooda shaki kuma jiro. Soo qodob ma aha. Qodobka labaadeed ku daraysaan waxa weeye, gaalaba ha ahaadeene waa daalimiin haddana oo gardarray wadaan. Dalkoodii looguma tegin, deegaankoodii looguma tegin, iyagaa soo duulay, soo maa? Marka waa gaal haddana daalim ah. Waa midda saddexaad ee dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dagaalku wuxuu ku socdaa waxa ay ku magacaabeen waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati sharqi alawsat, yacni waxa weeyaan in dibu habayn lagu sameeyo Bariga Dhexe, oo qaabkii markii hore ahaa inta la dumiyo dib loo hagaajiyo, qaab masaalixda Maraykanka iyo Yahuudda waafaqsan in dib loogu habeeyo. Qodobka labaad weeye, wuxuu daaran yahay dagaalkani in Israa'iil la tamkiiniyo barnaamijkay muddo dheer ku haminaysay oo ahaa dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladda Israa'iil ee weyn ee ballaadhan ee baahsan ee waddamo badan oo Caraba cuni doonta.
Hadda mardhow usbuucankii ka horreeyey, safaaradda safiirka Maraykanka u fadhiya, muxuu ahaayey, Yahuudda u fadhiya, waa kii ka hadlaayey ee lahaa dowlatu Israa'iil alkubraa waa in la xaqiijiyo. Wax la qaransanaya ma aha. Sidee loo xaqiijinayaa marka? Waxaa loo xaqiijinayaa in gobolka laga waayo dowlad islaamnimo ku abtirsato awoodloo maya dhihi karta. Waa in meesha laga saaro. Waa asaaskii Ciraaq meesha looga saaray, waa asaaska hadda Eeraan lagu weerarayo, waa asaaska ay ku xigto Turkigoo la weerari doono. Barnaamijku marka barnaamij ballaadhan waayo. Barnaamij ma aha Eeraan oo Shiica iyo Raafida baa layshayaa, ma aha. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo duulaan caalamulislaami lagu soo duulay waayo. Maalin baa marxalo mucayana la fulinayo. Sidaa markaan barnaamijka u fahanno, Eeraan ha xumaato, ha caqiido xumaato, muslimiinta iyo sunniyiinta waxay doontaa ha u geysato, laakiin maanta cidday ishayaan marka la fiiriyo, waxaan ku farxaynaa Maraykan in la jebiyo, Yahuudda in la jebiyo, waa habaaraynaa. Soomada garan? Xataa shareecadu waxay ina gaadhisay laba gaal hadday ishayaan, labada gaal midka kuu dhow ayaad guushiisa ku farxi, ka kaa shisheeye ee kaa fogna mabaadi ahaan in la jebiyaad ku farxi. Markay Furus iyo Ruum Alle ka sheekeeyey, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii budci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ruum inay ka guulaysato Furus bay mu'miniintii Nebi Maxamed ku farxayaan. Ruum maxay tahay? Ruum waa kirishtan waay. Furusna maxay tahay? Waa dabcaabud. Labada kee noo dhow? Ruum baa noo dhow oo ahlukitaaba, haba khaldanaadeen, soo maa? Laba gaal baa noo kala sokeeya. Kuwan oo marka islaamnimo sheeganaya, dalkuna dal muslim yahay, haddana dulmi iyo lagu soo duulayoo dulmiya, haddana istiraatiijiyada weyn leh, inaan ku khaldanno ma aha. Colaaddii Eeraan sunniyiinta iyo shiicada ka dhexaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safanno inaan Eeraan ka safanno. Sax ma aha. Qaacidada saxda wax weeye, Maraykan Allaha jebiyo, Yahuuddana Allaha jebiyo, mukhadadaadka iyo qorshahay wataanna Allaha tabaaraka wa tacaala ha baabi'iyo, Ilaahay guul ma siiyo. Eeraantanadan iyo shiicadanadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa? Annagaa la rogrogmanayn, leanna sunniyiinta muslimiintao dhan marka laysku daro, muslimiintao dhan marka laysku daro, shiicadu 10% bay ka tahay. 10% marka waxa weeye haddaynu muxuu ahay in yaroo innaga naga mida ku filan, laakiin Yahuud iyo Maraykan hawl kale waaye. Marka intanadan hanoo annagaa biyobiyaysanaynee aan isku hadhnee, laakiin Maraykan iyo Yahuud meelay naga soo galaan male. Masaladaasi marka waxa weeye inay saa u caddaato waa laga maarmaan. Yaynaan khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin. Dagaalkan istraatiijiyadiisu waa ballaadhan yahay, meel walbuu saaqi. Amaa masalada ku saabsan Eeraan gantaalaha ay ku tuurayso meelahan kale, labaa loo kala qaadi. Saldhig Eeraan laga soo weeraray, meeshu doonay ha ku yaallee, inay iyaduna weerarto xaq bay u leedahay, waana cadaalad. Ama sunni ha lahaada muyuusan lahaanin, dowladdan saldhigga meesha keensatay ee saldhigga Maraykan meesha keensatay waa inay celiso, tidhaahdo meeshayda ha ka weerarin. Hadduu saldhigga aan laga weeraraynin iyo meele aan laga weeraraynin iyo dowladaha deriska ah inay gantaalo u qaybiso meel aan iyada dhibba ku hayninna, waa qaldan tahay Eeraan, waa khalad. Leanna waxa weeyaan in huteelada iyo meelaha shidaalka iyo meelaha madaniga iyo meelaha ciidamada kale joogaan ayaan shaqo ku lahayn Maraykan iyo saldhigyo aan laga soo weeraraynin iyo inay gantaallo ku garaacdaay waa khalad, waa khalad. Eeraan waa ku khaldan tahay, maslaxana ma aha. Ujeeddadana waxa weeye in waddanka muslimka oo dhan khalkhal la geliyo oo muxuu ahay la wada qasmo, oo aniga bakeerigayga hadduu jabo bakeeriyadu ha wada jabaan, sax maaha arrinkaasi. Marka waxa weeye su'aashu ku timid waa khaldan yahay, jus'iyadan dambe sax ma aha, laakiin ka mabda' ahaan dagaalka haddii la yidhaahdo mowqifkana saxda muxuu yahay, waa kaa aan sharxay waay. Wallahu aclam.